Kulankan ay guddoonka golaha aqalka sare baarlamaanka federaalk Soomaaliya ay la qaateen wakiilada UN-ka iyo AU-da ayaa waxay ka wada hadleen marxaladaha guud ee dalka iyo halka ay mareyso xalinta khilaafkii dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowladda dhexe ee ay garwadeenka ka ahayd golaha aqalka sare. Kulanka markuu soo gabagaboobay waxaa warbaahinta la hadlay ergeyga Qaramada Midoobay arrimaha Soomaaliya u qaabilsan Nicholas Haysom iyo ergeyga Midowda Afrika u qaabilsan arrimaha Soomaaliya Francisco Madeira, waxayna golaha aqalka sare ku ammaaneen dadaalka xalinta khilaafka jira, iyadoo dhinaca kalena codsaday in xog ay ka siiyaan aqalka sare khilaafka.
Thank you very much.
Aad baad u mahadsantihiin ayaan idin leenahay. Haddii aynu nahay Qaramada Midoobay iyo Midowda Afrika, waan idinku taageeraynaa kulan doodeedkan oo uu shir guddoominayay guddoomiyaha golaha aqalka sare, waxaana uu ahaa mid muhiim inoo ah. Wakiilka Qaramada Midoobay ee u qaabilsan Soomaaliyana waxa uu doonayaa in uu ogaado xogta dhabta ah ee khilaafka iyo isagoo diyaar u ah in uu uga faa'iideeyo ummadda Soomaaliyeed khibraddiisa aqooneed.
Cali Maxamed Jaamac, xogayaha guud ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, ayaa sheegay in aqalka sare ay ku ammaaneen xalinta khilaafka u dhexeeya dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowladda dhexe, ayagoo markaasi codsaday in xog la siiyo.
Wafdigan maanta u yimi guddoomiyaha aqalka sare la kulmay waxay ka wada hadleen sidii xaaladda hadda jirta loo dejin lahaa, sidii shaqada golaha aqalka sare uu hayo loo taageeri lahaa, iyo tallaabooyinka ugu muhiimsane la qaadi karo sidii nabad xal waarta loogu heli lahaa Soomaaliya iyo qarannimada Soomaaliyeedna loo badbaadin lahaa. Waxuu guddoomiyaha uga mahad celiyey imaatinkooda iyo xog raadinta ay xogta waqtiga ay ku bixiyeen inay xogta helaan.
Wakiilada UN-ka AU-da ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay kulamo la qaadanayay guddoonka golaha aqalka sare baarlamaanka Soomaaliya, ayagoo ka wada hadlayay marxaladda guud ee dalka Soomaaliya. Maxamed Nuur Maxamed Shariifka, warbaahinta qaranka, Muqdisho.